Sawirkan aad arkaysiin waa Sayid Cumar oo dhallinyaro ah waqtigii uu bilaabay ama uu ku dhex jirayba. Waxaan fursad qaali ah oo labaad u helay inaan waraysiga qaybtiisii labaad aan la yeelanno halgame nafti hore Sayid Cumar Sayid Maxbuub oo weligii ka mid ahaa halgamayaasha xornimadoonka shacabka Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya. Waxaa waraysigan qaaday Injineer Axmed Mukhtaar oo ah qoraaga website-ka caanka ee ogadennews.com, kana mid ah maamulka website-ka Ogaden News. Sayid Cumar, kusoo dhowow waraysiga qaybtiisii labaad.
Waad mahadsan tahay, Axmed.
Haddaan su-aalihii guda gallo waraysigan oo daba socda waraysigii horeeto, goormo ayuu bilowday dagaalka aan
Dhimashada xuquuqul insaanka?
Okay, goormo ayuu Ingiriisku u dhiibay dhulka Ogaadeniya Etoobiya?
Taariikhda uu u dhiibay waa 48-kii. Walba ay heshiisyo badan ay ka dhexeeyeen dowladda Etoobiya. Mar walba waxay sheegan jirtay dhulkaas Soomaaliya inuu dhul ay leedahay inuu yahay oo iyada la siiyo, oo mar walba guud ahaan Soomaali gobonimadooda o dhan way kasoo horjeeday. Marka Ingiriiskuna ma uusan go-aan ma u gaarin inuu u dhiibo. Waxaa dhacday marka 45-kii yaa Ingiriisku wuxuu isugu yeedhay duqey badan oo fara badan oo dadka u dhashay oo weydiinayey waxay ka qabaan Etoobiya yaa ka codsanaysa in loo dhiibo. Waxaa anigu aan la sheekaystay dad ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay shirarkaas ama xogowaal oo ahaa. Waxay ii sheegeen in dadkii meeshaa laisugu keenay badankood inay yidhaaheen, iyagoo Ingiriis nacayb ay ka tahay, inay yidhaahaan Etoobiya ha kusoo noqto dhulka. In yar oo nimadii laagadii u badnaydna ay diideen, ay hor istaageen. Waxaa dhacday marka Ingiriisku inuu dowlad weyn weeye, inuu ogaaday dadkan doonaya inay Xabashi ay kusoo noqoto dhulka inayn masalaynin dadka dantiisii. Wuxuu marka go-aan ku gaadhay inuu arrintan u bandhigo Majlisul Amniga baarlamaanka Ingiriiska. Wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Ernesto Bevin wuxuu soo jeediyey in Soomaali oo dhan, xeebta ay Faransiisku goysaan weyn, in Soomaali oo dhan la isu geeyo oo mid laga dhigo. Golaha waxay geeyeen, Majlisul Amnigay geeyeen 49-kii. Dowladihii waaweynee ay ku jiray, afartii dowladihii waaweyneed bay u bandhigay in Soomaali inta uu isagu maamulo, Soomaali oo dhan isagaa markaa maamulka gacanta ku hayay, in la isku daro. Waxaa dhacday in Molotov, wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka, inuu veto saaray isagoo oo diidan in Ingiriisku uu maaragtay Soomaaliya oo dhan isu geeyo. Taasna labo qodob baa sal u ahaa: Ruushku iyagoo xagga diin ahaan Orthodoxki isla ah Etoobiya, iyo Ruushka oo diidanaa in influencega Ingiriiska Geeska Afrika uu ku xogayso.
Waad mahadsan tahay. Maxaa kalifay inuu Ingiriisku duudsiiyo xuquuqda shacabka Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed, dhulkoodana ku wareejiyo gumaysiga Etoobiya?
Taas waxay la socotaa isbahaysigii ka dhexeeyey mar walba iyagiyo Etoobiya ilaa muddo taariikh oo dheer. Sidaad og tahay ama dad badan ayn ogeyn, dowladda Etoobiya waxay ku faantaa 3000 oo sano inay xor ahaayeen, laakiin waxaa taariikh ahaan sugan 1917-kiiba ugu horreysay dowlad wasiir leh, prime minister leh oo askar leh. Taana waxaa fikraddaas u ahaa maaragtay aabbo u ahaa Ingiriiska. Yaa wuxuu gartay meeshan in mar haddii ay iyagu ay yihiin dad maaragtay xilfi ah, in wax dowlad ahaan loo sameeyo. Taasaa ugu horreysay. Marka isbahaysigaas iyagoo daba socda oo Itoobiyaankuna mar walba ay weydiisanayaan in lagu soo daro Soomaaliya, waxaa kaloo jirtay bishii 8-dii Mars 1946-kii prime ministerka Etoobiya warqad buu usoo diray Ingiriiska iyo adduunka Yurubka oo dhan, uu sheeganayo Soomaaliya oo dhan inay tahay qayb ka mida Etoobiya. Waxaa warqadaas aad ka heli doontaan ninkii u baahda journaalka la yidhahda Times.
Waa 8 Maaris 1946-kii.
Okay, goorma ayuu Ingiriisku ku su-aasha markii uu Ingiriisku ku wareejiyey dhulka Ogaadenia 1948kii ilaa iyo 1949kii Etoobiya, shacabka Ogaadenia ma sameeyeen wax kacdoona oo ka soo horjeeda arrintaas?
Haa, way sameeyeen. Waxaa aad iyo aad maaragtay nalooga sheekeyn jiray oo dadkii markaa goobjooggu ahaa ee maaragtay qaangaadhka ay nooga sheekeyn jireen in magaalooyinka Ogaadeni oo dhan mudaaharaad laga sameeyey, Dhagax Buur, Qabridahare, Qallaafe, meel walba dadku inay ka kaceen. Maxaa yeelay dadkani waxay arkeen dowlad cadow u ah oo ayn maaragtay isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, in Ingiriiskii uu u loogay dhulkoodii. Waxaabaan xusuustaa oo la ii sheegay Cabdi Haybe Cabdille inuu mudaaharaad ka qabanqaabiyey Qabridahare, oo ninkii ka qabanqaabiyey Qabridahare inuu ugu horreeyey Cabdi Haybe Cabdille.
Okay, ma kula tahay in dowladda Ingiriiska lala sameeyo xidhiidh lana weydiisto in ay soo celiyaan dhulkii Ogaadeniya ee sida sharci darrada ah ugu wareejiyeen gumaysiga Etoobiya?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aal suuragal ah haddii la helo rag aragti leh oo intellectual ah oo aqoon leh oo u guntada inay xuquuqdoodii la duudsiyey inay Ingiriiska kala dacwoodaan oo adduunyada ay dhigaan dacwad noocaas ku saabsan oo ay ku weydiisanayaan in xuquuqdoodii lagaga dhacay, maaragtay dembiga laga galay, in Ingiriisku inuu isasaxo hadda inuu maaragtay isku dayo. Waana suuragal haddii la helo dadkii aragtidaas ama kartidaas lahaa ee ay u suuragalka ahayd inay dacwada adduunyada gaadhsiiyaan ama maxkamadda lahay ay geeyaan.
Okay, ma jiraan madax kale oo Carbeed oo aad kala hadasheen qadiyadda Soomaali Galbeed ama Ogaadenya wakhtigii aad mas-uulka ahayd?
Sidaan horey usoo sheegay, madax badan oo Caraba iyaanu la kulannay oo qadiyada mar walba u sharxaynay, taasoo ku salaysnayd inay Carabtu tahay dadka walaalaha annaga ah ee aanu ka doonayno hiile si walba maaragtay inay noo garab istaagaan. Waxaa ka mid ahaa madaxdii aan la kulmay intaan xusuusto Amiir Fawaaz Ibnu Cabdilcasiis oo markaas ka ahaa 75-kii amiirka Jidda iyo Maka. Waxa aanu u dhiibnay warqad aan kaga codsanayno inuu ballan nooga qaado boqorka Amiir Faysal, Allahu naxariiste. Wuxuu noo ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Wareegiinan iska sii wata, dhulka Carabta kusoo wareega. Marka ay wareegan idiin soo dhammaado, Abril igu soo noqda, anigoo ballanka idinka qaaday baad iman doontaan." Nasiib darro, markaanu Suuriya nimid 25-kii Abril, waxaa maaragtay dhacday dilkii Milik Faysal la dilay. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxdaan la kulannay Alamiir Sacd Alcabdallah, Sheekh Sacd Alcabdallah. Marka aan la kulannay iyana 75-kii Maaris 75-kii bay ahayd. Waxaa uus ahaa wasiirka gudaha iyo wasiirka difaaca. Ballan buu naga qaaday inuu memorandumkan u dhiibnay inuu gaarsiiyo maarata majliska ra-iisul wasaarada oo naloo furo xafiis. Waxaa ka mid ahaa ragga aan nala kulmay ee madaxda ahaa ee aad iyo aad u doonayay inayna garab istaagaan ninkii la odhan jiray munaadirkii weynaa Abujihaad oon kula kulnay Suuriya, oo naga ballan qaaday wax alla wixii ay maaragtay Xarakatu Taxriir ay noo heli karto inay nagu garab istaagaan.
Okay, Sayid Cumar, gobolkee ayaad ku dhalatay dhulkeenii?
Axmedow, anu waxaan ku dhashay Faaf. Horta dadku waxaan umalayna Faaf waa wada yaqaanaa. Weliba haddaan sii maaragtay sheego meeshaan ku dhashay, Maraaleyd baa ceel baa jira Maraaleyd loo odhan jiray oo dooxada Faaf ku yaala, oo markii dambe laga wareegay oo Maraacata loo wareegay. Ceelkaasaan ku dhashay, yaan ku dhashay agtiisa. Adeerkay Sayid Axmed baa i gardaadiyey. Mar alla markaan dariiqada Maraaleyd intaan kasoo kocno aan Qabridaaro u soconno, wuxuu tusi jiray geed iriira. Sidaad ogtahay, iriirku ma angego. Wuxuu odhan jiray: "Cumarow, geedka iriirka ah hoostiisa iyo aqalkiinu yuu ka dhisnaa subaxaad dhalatay."
Okay, goormo ayaa kuugu dambeysay dhulkeennii?
Sida aada la socoto.